Bukaanada maalinba maalinta ka dambeysa usoo boqolaya cilaajka Daarutooba ayaa noqonaya kuwo dhinaca ragga ah u badan, mar walibana sii kordhayaan, halka waayadii hore dumarka aada ugu badnaan jireen xanuunada ruuxiga. Arrintaasi ayaa dhowr siyaabood ku abuurtay maamulaha cilaajka Daarutooba oo dhowr xarumood u diyaariyey ragga, mar walbana ay xarumahaasi ka tan badanayaan xaddiga bukaanada ragga ee maalmaha dhow ku buuxsantay kii looga soo weeciyey xarunta weyn ee sheekhu fadhiisto. Raggan ayaa qarka u saaran inuu hoolkani deeqi waayo, hase yeeshee waxaa socda qorshooyin lagu fidinayo xarumaha, ayna xaruntani leedahay qeyb dhan oo jiif ahi, sida uu ka dhawaajiyey sheekha cilaajka Sheekh Cabdilaahi Cumar Cabdi Dawle.
Ilaahay baa mahadlay subxaana wa tacaala, shaqadan shaqo nooga dhigay, shaqaala diimeedna naga dhigay. Mahaddaa Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Halkani waa xaruntii cilaajka Daarutooba insha Allahu tacaala. Saad arkayseenba, waxaa maanta socday shaqo maalmeedkii ummadda muslimiinta loogu adeegayay baa maaragtay maanta si xawla u socotay. Sistamyada iyo nidaamyada labada maalmood aan ku mashquulsanay, bolgaraamyada aan ku mashquulsanay waxay ahayd maadaama dadkii aad ay u bateen, dhibaatooyinkiina aad ay u bateen, oo dadkii saaxiriintii ahaana runtii dhibaatada ummadda muslimiinta ay ku hayeen hadda ay sii laba jabaareen. Annagana waxaan maaragtay aan garanay inaan maaragtay anaan sii laba jabaarno dagaalkii ayaga aan kula jirnay insha Allahu tacaala. Waxaa xaqiiqatan nagu yaraaday halkan waxaa maaragta kow loogu adeegaya ama loogu shaqeynaya rag iyo dumar. Dumarkiiba xaqiiqatan tirabatay, raggii guri aniga ii kireysnaa baan geynay, gurigii isagaana uu ku yaraaday si maaragtay muuqaalada hore baa loogu arkay. Waxaan maaragtay sameynay markaa isbuucii hadda naga dhammaanayay, maalinkii khamiista ah laga soo bilaabay ilaa maalinkii jumcaha, waxaan ka shaqeynay hoolkii haddaan ku quraan saaraynay ragga. Bifadli illahi waraxmatihi, xaqiiqatan dadka hadda ragga way ku filan yihiin, wuu ku filan yahay hoolka isaga ah. Wixii gadaal ka iman doona Ilaahay baa garanay subxaana wa tacaala. Qayb kaloo jiifna waan sameynay, qolalkii hadda aad aragteen oo laba qaybood ah, oo musqulihii jikada raggan waa u gooni, musqulihii jikada oo dumarkan waa u gooni. Halkan waxaa ugu talagalnay dumarkii keliya in maaragtay aan ku cilaajino insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo rabaa biidni illahi albaari qaybtii maaragtay dumarka baa haddana dadkii dumarkii baa aada u batay. Qaybtii dumarkan hoolalkan baaxada weyn aad aragteen xaqiiqatan way yaraadeen. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala walaalaha muslimiinta aan rabaa inaan la wadaago hadda maaragta ay fiirsan doono kilibyada maalinka arbacada hadduu Ilaah yirahdo insha Allahu tacaala. Shaqada isbuucaan hayno waan maaragtay soo gebagabaynaynaa biidnillahi albaari. Maalinka arbacada waxaan sameyn doonaa 2 saac qur-aankii ragga, qur-aankii dumarka baan bilaabeynaa, raggana ka hor baan bilaabeynaa. Subaxii aroortii hore waa lagu kala baxayaa ragga, dumarka baa maaragtay 2 saac bilaabeynaa insha Allahu tacaala, si aan u helno jaanis, aan uga helno shaqadina inagu gabagabowdo gelinka hore, gelinka dambena aan u bilowno hoolka ballaarintiisa insha Allahu tacaala. Khamiistana qur-aan saar ma lihin insha Allahu tacaala, jumcana lama shaqey jiro markii hore. Khamiista marka hakadkaasaan gelinayna shaqada. Waxaan u gelina waxay tahay hoolkaas maaragta inaan waasicino Ilaahay subxaanahu wa tacaala, si dad badan Ilaahay ugu caafiyo, muslimiinta dhibana Ilaahay subxaana wa tacaala dhibka uga dulqaado. Taabaa maaragtay muslimiinta rabaa inaan la wadaago insha Allahu tacaala. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin dhooro.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.